Annaga reer Burco markay Hargeysa nugu yimaadaan waanu cayno, ciyaal golbaa tiimaanu dhahnaa, aduu aflagaadan u geysan.
Inta aad joogtay waxaa la arkayay muuqaalo la yaab leh oo aad magaalada aad, maxaan ku dhahdaa, ayay ka gudbinaysay, tusaale ahaan meelaha taariikhiga. Bal maxaa kugu la yaab?
Tusaale ahaan, Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur reer Burcuu ahaa, ina Cigaal reer Burcuu ahaa, Siraayina reer Burcuu ahaa, Allah u naxariistay. Muuse Bixina reer Burcuu ahaa. Sababta reer Burcaa ku ahaa baan kuu sheegayaayo, dee xisbigu ka soo baxay ee Kulmiye yaa iska lahaa? Dee reer Burcaa iska lahaa. Iminka soo Cira ma joogo, waa reer Burco. Ninka siyaasiga iska daa inuu wax u qabtee ee Burco ka soo baxay, dib iyadu u caaya. Anugu horta waan dhowahay MMTV iyo Cabdiwaaxid, wariye sare, wariye qaan gaadhay. Run ahaantii horta waa markii igu horreysay aan ku iido magaaladii xadaaradda, magaaladii horumarka, magaaladii taariikhda fog lahayd ee waxa weeyaan Burco. Run ahaantii niyow iidan waxaad mooddaa wanankii doorasho ka soo baxnay, dadku qalbigay ka iideen, dad degan oo waddankooda jecel oo qurux badan. Horta Burco anugu markaan imi hal sabab baanu imi. Inta badan markaan Hargeysa joogno waxaa idhahdaa gobolka Burco, magaalada Burcaan u jeedaa, waa magaalo dadka ka dambaysa aan taariikh lahayn, amni lahayn, wax walba aan lahayn moogta. Waan soocayna anigu haddaan reer Hargeysanay, laakiin waxaanu imi magaalo furfuran, qalbi xaadhan, calool xaadhan leh, amnigeeda aad yaabayso. Xitaa maalintii ugu horraysay dukaan baa wax ka iibsaday, kadibna waqtigii salaaddaa la gaadhay sida laysku aaminayo, war orod orod, waad soo diri doontaa iyo way orod orod, salaadan gelaya buuri moogta. Markaa magaaladan horta waa magaalo xadaarad fog leh, waa magaalo taariikh leh, welibana waa magaalooyinka ugu fiican marka dhulka Soomaalida leega amaba Geeska Afrika xagga toonbaleenka amba haweeyada. Laakiin waxaad mooddaa un dadkeedii uunbaa yara aamini waayo oo ka yaacaya mooyaane. Anugu waxaan islaa 24 saacadood ku qaado, 24-ka saacadood waxay dhashay inaan bil ah ku qaato. Annaga reer Burco markay Hargeysa nugu yimaadaan waanu cayno, ciyaal golbaa tiimaanu dhahnaa, aduu aflagaadan u geysanaa. Laakiin halkan si kab iyo laaba oo qalbi furan ayaa lagu soo dhoweynaya. Markaa run ahaantii waxa weeyaan si wanaagsan baa lagu ciiday. Amniga waad yaabaysaa. Labada habeennimo habeenba waxaan ka soo lugeeyey Balaasa, waada arkood dixda dooxaan ka soo dhacay ilaa Hodan Qaylo ayaan ku tegey. Amniga waad yaabaysaa. Markaa saaxiibadeeda xildhibaanada qaar, iminka Maxamed Abiib oo kale, waxaa laga yaabaa markuu jooga Hargeysa amaba dadka qaar ay yidhaahdaan waar Burco meel laysku hadlayn kara maa. Markaa dadkaana waxaan leeyahay, warniyow anigu Burco waa heer caalami, waa laysku hadlayn karaa maaha. Labada habeennimo dadku markay guryaha seexanayaan, wallaahi been kuma sheegin, albaabka xidhan baa la seexdaa. Amnigu halku ka gaadhay waa magaaladii biyahan odhan karnaayo. Leerhka waa laga yaabaa in lagaa jaro guriga, waxa laga haddii la kiraysa, haddaan la kiraysan biyo way iskaga jiraan. Marka horta magaaladan magaalo la haysan karo taariikhda xadaaradeeda run ahaantii ma aha. Markaa horta gobolka waxa weyn aad buu ii soo dhoweeyey. Aniguna dar runtii ma garanaysaa, dee waxa weyn abaalkiisii waan celiyo, dee muuqaaladuu lahaa.
Inta aad joogtay waxaa la arkayay muuqaalo la yaab leh oo aad magaalada aad, maxaan ku dhahdaa, ayay ka gudbinaysay, tusaale ahaan meelaha taariikhiga. Bal maxaa kugu la yaab badnaa?
Horta waxaan la yaabay halkan soo Burco ma joogno, 80 sano ka hor airportka Burco ayaan taariikhdiisa raadiyey. 1900 ilaa 55-kii airportka Burco wuu shaqaynay. Waxaan waraystay nin igu yidhi Liverpool ayaan bundad alaab huudheedha ka keenay buu igu yidhi. Kadibna suuq la odhan jira suuqu tijaar oo amba sekataryahood waxay dadku u yaqaanaanba oo waagaa camirnaan jirtay, waa halkan taalada Sheekh Bashiirtay, ayaan buddadii ku furay buu yidhi. Magaaladan maxay tole laleeyahay Burco horta waa magaalo xadaarad. Waxaan la yaabay airportkii shaqaynayay 80 sano ka hor inuu haddana maanta xidhan yahay. Laakiin taana waxaan odhan karaa waxaa hagraday dadkii gobolka u dhashay iyo maxay tole siyaasiyiinta lasoo doortay. Siyaasiyiinta gobolka lasoo doortaa waxaad moodaan markay codka doonayaanna ilmaday ayay qubayaan, laakiin maalinta ay Hargeysa tagaan waxaad mooddaa in filan laga hayo. Welibana taa waxaa kaga daranba ninka siyaasiga iska daa inuu wax u qabtee ee Burco ka soo baxay, dib iyadu u caaya. Waxba cid magacaabi mayno. Maalin dhoweed maxay tole agaasima madaxtooyada waa kii yimi aqalkii laga dhawaaqay, ma garanaysaa, Somaliland. Dee markuu magaalo kalena tagana de wuxuu lahaa waynu arkayno, dee hadalkiisa waxba ka soo qaadan mayno. Run ahaantaanu waxaan odhan lahaa dadka gobolka degan guud ahaan Togdheer iyo Burco waa nin gobol xadaaradaad ku fadhidan. Wallaahi oo bilaahi, anugu horta taariikhdiisa waan ka goyon kar waayey. Dadka qaar khalkhal baan ku riday, qaar baa yidhi.
Markaan taariikho fog ilaa 80-meeyadii ilaa iyo 60-kii ka sheekeeyey, ay yidhahdo makaasaan egas reer Burcadii hore ahayn og oo ninkayga hadda 20 cisho joogo. Marka horta gobolkani cidi ku faanta ayuu waayey. Marka waxaan leeyahay waa haliyadaa ka soo baxa, gabyaagaa ka soo baxa. Ma og tahay lixdii madaxweyne u dambeeyey Somaliland soo maray ilaa Ciradan ku daro waa reer Burco. Tusaale ahaan, Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur reer Burcuu ahaa, ina Cigaal reer Burcuu ahaa, Siraayina reer Burcuu ahaa, Allah u naxariistee. Muuse Bixina reer Burcuu ahaa. Sababta reer Burcaa ku ahaa baan kuu sheegayaayo, dee xisbigu ka soo baxay ee Kulmiye yaa iska lahaa? Dee reer Burcaa iska lahaa. Iminka soo Ciro ma joogo, waa reer Burco. Marka waxaan leenahay Ciro, waxaan leenahay ini gobolkaasi adigu ku sugaya siyaasa adu soo magacowdayo iyo dadkiisa ha ku hadlayn. Gobolkan aanu markaan eegay waxay u baahan tahay cid la dareena, siyaasi la dareena in loo soo magacaabo. Run ahaantii reer Burco aad baan ugu mahad celinayaa siday ii soo dhoweeyeen kalya laaba. Anugu runtii waan u hagarbax.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.